Dhammaantii soo dhawaada, asxaabay. Shirkadda Google asbuucan waxay sii daayeen program AI ah oo waqti dheer markaa la sugayey, waana programka marka ay ugu yeereen Google Stitch. Hadda waxaan isku dayanaa shaashadda markaa bedesho. Marka hadda sida hadda halkan nooga jeedno oo kale, midka ayna tusaya marka waa Google Stitch. Sida hadda halkan sare ka muuqatana, weli waa beta. Taa macaaneeda waxa weeye waxaa ku socda markaa updatekii oo kale baa ku socda, oo wax dhici karta oo kale inuusan weli stable ahayn, laakiin mar dhow oo kale baa dhici karta in waxyaalo badan ka bedelaan, sidoo kale markaa waxyaalo badanna ay kusoo daraan. Marka muxuu qabtaa Google Stitch? Waxaa malinaya su-aasha adigu isweydiinaysidba. Google Stitch waxay ugu talagaleen marka meela ku samaysan kartid designka markaa ka shaqeynaysa. Marka haddaan ba dhahno system baa dhisaysaa, website baa dhisaysaa ama application ama wixii kaloo markaa lamid ahba. Berigii hore kale waxaa dhici jirtay inaad tagtid, kaba soo qaadba, Figma kale baa soo download garaysan jirtay, ama waxaa dhici kartay inaad website-kooda kale markaa isticmaali jirtay oo ay designkii meelaha ku samayn jirtay. Asxaabta qaybkooda kale Photoshop kale markaa isticmaalaan, Photoshop, Figma, Adobe Illustrator, Canva iyo kuwa kaloo markaa lamid ah. Qofba marka waxbuu isticmaali jiray. Marka midaas kale waxay shaqadii caadiga ahayd oo xamaalka ahayd oo intaa kombyuutarkaaga soo dul fariisatid oo kalena maanta markay designkii gacanta ku sameynaysa xabad xabad, step by step oo kale markaa u sameynaysin. Laakiin Google Stitch muduu sameynaya waxa weeye prompt baa soo qaadanaysaa, qoraal oo kale baa soo qaadanaysaa. Ma baratana designkiisa samaysid mise website oo kale baa rabtaa marka inaad designkiisa samaysid? Iyaga sidoo kale xitaa kaa caawinaya oo kale inay midkii desktopka ah iyo midkii mobilka ah iyo wax dhan markaa inay ku wada sameeyaan. Mar dhowaa markaa isla fiirinayna. Sidoo kalena waxaa hadda ku dhisan oo kale markaa AI-goodii Gemini Pro-gii oo kale markaa ku dhisan, oo kamid ah marka AI-yada ugu fiican oo shirkadda Google marka ay leedahay. Marka waxaa ka nasanaysaa designkii waqtiga dheer aa gelin jirtay, saacadaha dhaadheer oo kale marka computerka dul fidhin jirtay. Ilaa hadda sidoo kale weli waa sameynaysaa, mararka qaybkooda kale waxba ka bedbedelaysaa dabcan, ama designkii oo kale marka ugu horeysa scratchka kasoo bilaabi, sidoo kale inaa xoogaadigu designkii wax noocaas oo kale marka ay samaysatid. Marka hadda waxaan isla fiirinayna applicationada qaybkooda kale marka ay sameeyeen. Marka hadda haddii aan furno kale midkan hadday ku qoran tahay Alps Skiing Guide ay ku qoran tahay, waxaan u jeednaayoo kale hadda inuu yahay midkan mobilka keliya. Hadda haddii aan gadaal sidoo kale markaan u noqono, go to all projects aan dhahno, aan fiirino, kaba soo qaadnay midkan hadda dashboardka iyo kale, dashboardkii kale marka ku tusaya. Aan gadaal mar kale ugu noqono, aan fiirino, kaba soo qaadnay midkan personal photo library ay ku qoran tahay oo kale, applicationadii systemkii oo kale marka ku tusayaan, walow ilaa hadda aanan marka uga jeedin midkii ahaa telefoonkii oo kale. Marka waxaan rabaa hadda inaan soo qaato. Marka haddaan oo kale promptigaana soo qaaday. Marka waxaan rabaa oo kale promptigan inuu raaco oo designkii marka uu sameeyo ama isagu markaa noo hagaajiyo kale. Waa Somali Base. Hata haddii aan tagno Somali, waxaan furanaya daaqad cusub, somalibase.com. Markaa tagno waa websiteka marka anagu aan leenahay aan koorsooyinka iyo casharadii markaan ku bixiyo. Marka hadda promptigii kale baan soo qaatay, gadaal baan u noqonaya, go to all projects oo kale baan tegaya. Kabacdi halkan baan soo dhigaya simply. Marka waxaan dooranaynaa web, maadaama waxaan sameynayno ama designka aan sameynayno marka website yahay. Marka halka midaan sameynayna waxa weeye enter baan dhahaynaa, shaqadii oo kale markaa u diraya. Halkan baa marka waxaan dhahayaa shaqadii adigu ii galo. Sidoo kale waxaa jira videoga markaa shirkadda Google hadda ay sii deysay designkii kale, xoogaa codkaba dheer, codkaba markaa xiraya. Laakiin waxaa ujeeda hadda haddii aan weyneyno oo kale, sidoo kale waxay u sheegaysaa designka wax adigu markaa u baahan tahay, isagii oo kale markaa shaqada kuu gelaya. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino qaabku midkeena uga shaqeynayo. Hadda promptigii marka anigu waa u dhiibay, aan soo diyaarsaday. Adiguna sidoo kale promptigii baa soo diyaarsanaysaa. Keliya ma aha qoraal, laakiin sawiradii, videos ma garanayo videoga inuu taageeraya in kale, laakiin midaan hubo oo kale waxa weeye markaa maan fiiriyo upload files. Filasha waxay noqon karaan PDF kii, sawiradii, wixii kaloo markaa lamid ah, ama website URL oo kale haddii aad rabtid inaad la wadaagtid iyo wixii kaloo markaa lamid ah. Marka hadda already oo kale waxaan ujeednaaba inuu markaa hadda coloradii oo kale, primarygii haddii aan fiirin oo kale, waxaan isku daya marka inaan soo dhaweeyo primarygii, secondarygii iyo wixii kaloo markaa lamid inuu noo sameynayo. Sidoo kale halkaana wuxuu furtay, hadda markaa xoogaa zoom soo dhaho, waxaa ujeednaya kale markaa inuu ka shaqeynayo shaqadii oo kale markaa uu wado. Marka hadda anigu waa u deynaynaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa qaybtan oo kale hadda ilaa hadda. Sidoo kale halkan waxaan uga jeednaa marka inuu designkii systemkii marka uu ka shaqeynayo. Xoogaa baan rabay inaan zoom out dhaho si aan shaashada markaa anaga dhan aan wada aragno. Halkan hoosena sidoo kalena waa ujeedaa markaa loading buu sameynaya. Taa macnaheedu waxa weeye waa uu fikirayaa shaqadii oo kale uu markaa haya. Alright, sidoo kale hadda haddii aan isla fiirino qaybtan hadda midigta halkan xigta oo kale, hadda meeshaan oo kale haddii aad rabtid inaad hadhowda calaamadisid, calaamadii oo kale haddii aad rabtid inaad saartid, markii waxbaa la yidhaahdaaba oo malaynayaa, halkaasoo kale baa ka dooranaysaa. Kan waxa weeye inaad direct editor samayn kartid oo kale. Kan waa gacanta caadiga ahay marka ku maamuli lahayd haddii aad rabtid inaad kackaxaysid. Hadda marka saas kale waa ku kackaxayn karnaa. Halkan waxa weeye inaad faylashii oo kale markaa soo upload gareyn kartid. Halkan waa designkii systemkii wixii kaloo markaa lamid ah. Designka systemka mar dhow maasaga isla fiirinayna, laakiin hadda fiiri websitekeeni. Marka hadda xoogaa zoom aan soo dhaho, waxaan ujeednaa Somali Base inuu doortay. Halkan oo kale hadda navigation barkii oo kale waxaan ujeednaa, maadaama websitekeenu marka uu xooga saarayo dhanka AI-ga, sidoo kalena markaynu qorayo Master AI and Tech in 2026 oo kale, join the wait list, wixii kaloo marka lamid ah. Websitekeeni oo kale marka wuxuu ka dhigay dark mode buu ka dhigay, inuu madow yahay.
Yahay oo kale. Alright, marka hadda designka wuxuu dhan wuu noo sameeyey, laakiin hadda sidana tusaya waxaan u malaynayaa oo kale marka inuu yahay computerkii oo kaleba dhici karta marka inuu na tusayo. Marka waxaan rabnaa oo kale inaan ku dhahno sidoo kale qaabkeebu telefoonka marka ugu ekaan lahaa. Marka hadda waa u sheegaya, waxaan dhahay hadda sideeba marka screenka mobilka kale u ekaan lahaa. Bal hadda marka aan u dirno, isagii baa markaa shaqada gelaya. Waxaan fiirin doonaa oo kale marka inuu soo saarayo qaabka hadda telefoonka kale marka u ekaan lahaa kale. Hadda midaan haddaan ujeedna xaggan hooseba waxay u egtahay marka computer kale way u egtahay. Isaga shaqada u daynana. Midda kale, asxaabi, quruxda badanna waxa weeye hadda markaan tagno meeshaan design systemkii oo kale, markaan tagno waxaa arkaysaa oo kale qaabka designkaaga u ekaan lahaa oo kale, haddii noqon lahayd lightkii ama dark modekii oo kale adigu markaa dooranaysid. Haddaan oo kale ka soo qaadba dark modekii oo kale, waa xiiseynaya colorradan way colorrada markaa u baahanayo kale marka inaan qaato. Haddii aan rabo kaba soo qaadba lightkii oo kale ama cadaankii oo kale haddii aan rabana, sidoo kalena markaa uu sheegaya, laakiin hadda darkkii oo kale markaa ku ekaanaya. Midda laakiin muhimka waa faylkan ay ku qoran tahay design.md. Waa faylka aad iyo aad buu markaa muhiim u yahay. Hadhowdii haddaan dhahno wuu noo dhameeyo markaa yani designkeenii iyo web designkeenii markaa uu noo dhameeyey. Waxaan soo qaadanaya markaan qoraalkan oo kale baan soo qaadanaya. Kan marka waxa waa markdown kii weye. Marka hadda waxaan soo furaya, kaba soo qaadba, Obsidian baan soo furaya. Obsidian oo kale baan imaanaya, create new baan dhahaya. Kaba soo qaadba waxaan dhahaya kan waa designkii oo kale ama web designkii, Somali base design oo kale ama dhahna, si ay xooga xogta noogu fududaato kale. Faylkii haddii aytaan soo qaaday ba halkan keenaya. Intaan waa intii aan kasoo copy gareeyay markaa yani Google Stitch markaan kasoo copy gareeyay. Haddii aan wax ka bedelayo hadda halkan oo kale coloradii primarygii, secondary, wixii kale markaa ii yaala. Halkan waa ruleska iyo shuruucdii markaa isagu dejiyey oo kale. Halkan waxa weeye waa gradient colorskii oo kale markaan isticmaalinayo, wixii kaloo lamid ah. Xitaa sidoo kalena typography iyo fontiskii iyo textigii, wixii kaloo markaa lamid ah. Xagga hoose haddii aan u raacno, waxay leeyihiin qaybtan do's and don'ts, yani waxyaalahan sameeya, kuwaana markaa ha sameeyaan oo kale. Marka AI isagii baa ku hagaya. Marka hadda markaa dhudi rabtida oo kale in website-kii lagu sameeyo iyadoo markaa la raacayo designka adigu aa samaysatayba oo qoraalka marka adigu aa u baahnaanaysidba. Hadda markaan ku noqono marka designkeena, hadda markaan ku noqono, waxaa moodaa halkan sidoo kale marka inuu noo soo dhigay qaabka u ekaan lahaa oo kale ee telefoonkii. Waxaan isku dayana xoogaa zoom soo dhaho telefoonka saasoo kale markaa u ekaanaya. Yani waxaa ku samaysan kartaa labadiiba markaa ku samaysan kartaa. Haddii aad rabtid oo kalena markaa wax ka bedbedeshidba, sidoo kale adigu markaa wax ka bedbedeli kartaa, khasab maahayna sidaasoo kale markaa ugu raacdid. Hadda waxaan ku dhahay oo kale xaggan hoose marka footnote oo kale waxaa iigu dartaa social media linkski oo kale. Oo hadda haddii aan tagno Somali Base, halkan hoose aan u raacno, waxaa dhici karta oo kale inaan u baahanahay oo kale iconadan oo kale ama linkiyadan oo kale markaa ku dhifatid inuu social media oo kale markaa tegayo. Marka isaga middaa u diraynaa. Marka haddaan gadaal ugu soo noqono faylkii marka hore aan ka shaqaynanay midkan, marka hadda ka soo qaad baa ku qanacsanahay qoraalkan iyo textigan iyo qaabka designka inuu egyahay. Copy oo kale baa marka la dhahayaa. Waxaan furanaya, kaba soo qaad baa anigu Gemini baa isticmaala, Gemini oo kale baan furanaya. Markuu hadda sidaa igu soo kaco barowgii oo kale marka waa doortay. Sidoo kale waxaan dooranaya canvaskii oo kale baan dooranaya, halkan baan soo dhigayaa, pasting baan ku dhahaya. Exactly wuxuu raacaya designkeeni qaabka marka u eka. Iyadana mar dhow marka waa isla fiirinayna marka uu dhameeyo. Marka hadda kusoo noqono screenkeeni kale, markaan kusoo noqono, sidoo kalena waxaan u jeednaaba inuu already isagu markaa shaqadii bilaabay. Marka ilaa hadda uu ka shaqeynaya, marka isagu warwareegaya sida hadda marka uga jeednaba. Marka hadda kan oo kale designkana waa ka baxayna. Hadhowd waxaan rabnaa designkii ugu dambeeyey oo kale markaan helno. Hadda labadaanu kusoo daray hadday tahay midaan meesha marka noomeysan oo kale. Marka hadda wuxuu kusoo daray X ama Twitter oo kale, tana waa LinkedIn oo kale. Marka adigu haddaa rabtid oo kale inaad wax ka bedeshid, exactly u sheegaysaa qaabka adigu u damacsantahay marka in lagugu sameeyo. Websitekeena hadda markaan fiirino midkan ilaa hadda Gemini marka wuu noo qoraya. Waxaan umalaynaya hadda aan sugno sidaas websitekeena markaa ka dhigay. Markaan isla barbardhigno, waxaan sameynayaa kana waxaan furaya, marka waxaan dhahayaa okay asxaabay. Marka hadda markaan xoogaa isla barbardhigno oo kale, waxaan mudaynaya aad iyo aad markaas ugu soo egyihiin oo kale. Wala waa kan moodaya oo kale marka inuu isagu iskiisa xog dheeraad oo kale markaa u helay uusan raacayn Somali Base oo kale designkii, laakiin colorada ay isticmaalayaan iyo wixii kaloo lamida marka waxaan mudaynaya aad iyo aad isugu dhow yihiin. Haddii aadan ka helin miyaa, mar kale halkan baad tegaysaa, qoraalkii baad soo qaadanaysaa, designkii oo kale. Kan waa updatekii ugu dambeeyey oo kale. Marka mid ay ku qurux badan tahay waxa weeye aad iyo aad bay u fudud yihiin oo kale marka in labadiiba yani vibe codingkii iyo vibe designkii markaa ka wada shaqaysid. Waa maxay marka vibe coding? Waa maxayse vibe design? Vibe coding waxa weeye AI-ga marka shaqadii kuu qabanayo. Hadda markaan gadaal u noqono Gemini oo kale, waxaan u dirnay inuu website-kii oo kale marka uu noo hagaajiyo. Marka shaqada uu noo qabanaya baa vibe codingkii noqonaya. Sidoo kalena Google designka waxaan u dirnay marka inuu designkii noo sameeyo, Macnaheedu waxa weeye waxaan sameynaynaa markaa vibe designkii. Sidoo kale hadda haddii aan Google tagno, aan raadino, kaba soo qaadba vibe design oo kale, hadda haddii aan raadino Google laftigoodiiba waxay isticmaalayaan markaa vibe design. Vibe designkuna waxa weeye in AI-gan markan designkii iyo waxyaalihii kale lamida markaad uga ka shaqeynaysid ba marka inaad ku samaysatid. Marka waa laba aad iyo aad markaa wada shaqeynaya. Vibe design plus vibe coding wax celinaya markaa ma ay jirto. Marka midda adigu samayn kartid waxa weeye in hadda Google Stitch ilaa hadda sidoo kalena markaa waa free. Marka haddaan gadaal u noqono oo kale, aan tagno halkan, hadda waa free, haba yaraatee wax lacago marka lagaa qaadiya ma jirto. Kole waxaan u maleynayaa mar dhow waxay ka dhigi doonaan lacag, siday lacagba uga dhigeenba marka Antigravity oo kale. Marka hadda laftigeeda baa fursad haysata intii uu freega yahay, ka faa'iidaysa. Haba yaraatee wax lacag lagaa qaadiya markaa ma jirto. Laakiin hadhowdii oo kale waxaan u malaynayaa Antigravity iyo Google Stitchkan labadaas oo si fiican lasugu daray, waxaan u malaynaya waxay bedeleysaa markaa qaabka designka iyo websiteyada marka loo hagaajin jiray. Dadyo badan sidoo kalena saameyn way ku yeelanaysaa dadyowga markaa ku shaqayn jirayba inay web designka, app designka, waxyaalaha kale lamida markaa ku shaqeeyaan. Markan waxaa jira vibe design ereyga haddii markaa isticmaalayaan oo kale. Marka adiga laftigaaga already markaa sii bilow waxyaalaha markaa ku samaysan kartid, tijaabi haba yaraatee. Sida haddaa tahay baan idin tusaya, marka waa free. Maxaa ku samaysan kartaa oo isagu markaa kuu qaban karaa? Waa maxay waxyaalaha uusan kuu qaban karin adigu markaa hadhowda ku doodi kartid oo kale, CV-gaaga oo kale markaa ku darsan kartid? Inaa saacado dhaadheer oo kale markaan hor fadhiyid Figma ama Photoshop, waxaan malaynaya waxay noqonaysaa inaa yacni waqti dheer iyo energy dheeraada markayna ku bixinaysid meelaha markaa muhiim ahayn. Sidoo kalena fiiri weliba fileka MD-ga markaa tijaabi. Xaqiiqatan inaba caadi ma AI gu marka si fiican buu fahmaya qoraalka markay tahay. Haddii ay istiraahdo kale qoraalka si fiican marka uma fahmayana, sidoo kalena ku dar sawiradii oo kale markaa ku dar. Alright, marka intaasaan video kusoo gabagabeynaya. Haddii aad ka hesho istiraahda videoga macno badan buu kuu sameeyey, like dhe, sidoo kalena subscribe channelka noo saar haddii aadan noo saarin. Asxaabtaada dadyuhu kale marka sidoo kale marka lasii wadaag, waa khasab iyaga laftigoodu markayna ogaadaan.